Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khiyaarta asxaabta aan jeclahay ee channelkeygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa akhyaarta nagala socota Facebook pageka iyo weliba TikToka. Akhyaari asxaabey, maanta waxaa rabaa insha Allah inaan idiin soo gudbiyo dhacdo daahfur u noqon doonto barnaamij aan ugu magac darnay Dhacdo iyo Dhambaal. Barnaamijkan gebagabadiisana waxaad ku arki doontaan, ama dhacdadan gebagabadeeda waxaa insha Allah ku maqli doontaan dhacdada dhambaalka ay xambaarsan tahay. Waaba barnaamijka sababtaan ugu magac daray Dhacdaiyo Dhambaal. Dhacdo walbo aan idiinsoo gudbin doono barnaamijkanne wuxuu noqon doontaa dhacdooyin xaqiiqo ah, dhab ah oo dhacay, oo welibana ku dhacay dad maaragta xilligan aan noolnahay nala nool. Akhyaari asxaabii, soo dhawaada. Aan noo bilaaba dhacdada ugu horeyso iyo waxa ay noqon doonto insha Allah.
Dhacdadan waa dhacdo dhab ah. Dhacdadan intii aan idinla wadaagay waxaad dhexdeeda ku maqli doontaan waxyaabo badan oo aada idiin murugo gelin doono. Aan bilaabay dhacdada. Gabadha ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Ruqa Kaaba. Ruqa waa gabadh asal ahaan kasoo jeeda wadanka Jordan. Sanadku markuu ahaa 1981 ayaa waxay ku dhalatay wadanka Denmark. Qoyskeeda waa qoys Kirishtan ah, aadna ugu dhaqma diinta ay aaminsan yihiin. Keliya maaha ku dhaqan ee waa kuwo ugu yeera diinta Kirishtanka dadka Muslimka ah. Sanadkii 1985-tii, markii ay Ruba da-deedu ay ahayd 4 sano oo keliya, waxa ay qoyskeedii dib ugu laabteen wadankoodii Jordan. Halkaasi uu aabaheed uu ka noqday wadaad maamula kiniisadii uu awoogeed ka geeriyooday. Halkaas waxa ay ku sugnaayeen ilaa da-deedu ay kasoo gaartay 18 sano. Aabaheed waxa uu ka dhisay wadankaasi intii uu ku sugnaa saddex kiniisadood. Sanadku markuu ahaa 2002-dii waxa ay qaxooti ahaan ku tageen wadanka Mareykanka. Halkaasi markii ay tagtay Ruba waxa ay noqotay mid caawisa adeerkeedu ahaa mid isna diinta Kirishtanka ugu yeera dadka, ahaana wadaad kiniisada Carbeed uu ku taalay Dallas, Texas. Intaasi kadib waxa ay dhamaysatay dugsigii sare, waxayna ka qaadatay shahaadada digriiga facultyga 3D Modeling and Animation for Games. Haddaba sidee bay ahayd nolosha Ruba iyo qoyskeeda intaysan islaamin ka hor? Ruba iyo lix walaaladeeda, hooyadeed iyo aabaheed waxa ay ku wada noolaayeen qeybta sare ee dabaqa kiniisadda. Waxaa gurigooda ku xirnaa makarafoon, kaasoo ay kala socon jireen wax kastoo kiniisadaasi ka baxa. Sidaasi waxay ku noqdeen kuwo si wanaagsan diintooda u barta. Ruba master degree waxa ay ka diyaarisay fiqiga diinta Kirishtanka iyo cilmi nafsiga si ay uga qayb qaadato fidinta diinteeda. Ruba sidoo kale waxay baratay kitaabka Baybalka min bilow ilaa dhammaad. Waxaa intaasi u dheeraa inay maalin walbo ay isla muraajaceyn jireen dhammaan familkooda kitaabkooda. Arrintaasi darteed Ruba waxa ay xilli hore, iyadoo da-deedu tahay 12 jir, noqotay mid barta diinta Kirishtanka caruurada yaryar ee kiniisadda yimaada. Intaasi oo dhan waxaan idinkugu sheegayaa si aad u ogaataan heerka ay ka gaadhay Ruba diinta Kirishtanka. Iminkii haatan naanu gudubno su-aasheena asaasiga ah ee ah: goormay Ruba diinta Islaamka qaadatay? Maxaase sabab u ahaa inay soo islaanto? Sanadku markuu ahaa 2004-tii waxaa geeriyooday Ruba aabaheed. Tani waa musiibadii ugu adkeed ee Ruba soo marta, waana halka uu ka bilowday hanaankeedii safar ay usoo gashay si ay islaam u noqoto. Haddaba maxaa dhacay kadib dhimashada aabaheed? Ruba waxaa isweydiisay su-aal ah: muxuu Ilaahay u qaadaa dadka wanwanaagsan, yacni uu u dilaa? Sida aabaheed oo ay markaas u arkaysay in uu iyada u yahay wax walbo. Muddo oo ay la nooleed murugadaasi, maskaxdeedana ay su-aashaasi ka dhex guuxaysay, hase yeeshee aysan wax jawaaba u helin. Ruba waxa ay hore usii wadatay nolosheedii, waxayna halkeedii kasii ambaqaaday howshii uu aabaheed diinta u hayay ahayd dacwo fidinta. Markan waxaa Rubo kusoo baxday su-aal kale, taasoo ah: meeshu waa America, waxaana ku nool dad kala duwan. Haddaba sidee dadkan kala dhaqanka, diinta iyo kala aragga duwan ugu qancin kartaa diinteeda? Hal arrin ayaa usoo baxday, taas oo ah in xarunta lagu soo bandhigo dhaqamada bulshada ee magaalada ay degan tahay ay xubin ka noqoto, halkaasna ay dad saaxiibo ah ka dhex sameysato, khaasatan dadka Muslimka ah oo ay markaa u arkaysay dadka ugu fudud ay ku qancin karto diinta Kirishtanka. Mooye waxay sidaa ugu arkaysay. Haddaba si ay dadka ula doodo waxay bilowday inay baaritaan ku sameyso Qur-aanka. Intay baaritaanka waday waxaa dhacaysay inay la kulmeysay saaxiibo Muslimiin ah, kuwaasi oo ay isku dayi jirtay inay ku qanciso diinteeda. Waxay oran jirtay: "Kaalaya, imaada kiniisadda oo akhriya Baybalka."
Iyagana waxay weydiin jireen su'aalo ay ka mid tahay: sidee saddex ilaah oo isku hal ilaah ah suurtagal u tahay? Iyana waxay ugu jawaabi jirtay sidii iyada lagu soo barbaariyey. Haddana waxay mar kale wax ka weydiin jireen: sidee macquul u tahay in Ciise calayhi salaam uu u dhintay dembiyadeena? Isla sidii oo kale ayay ugu jawaabi jirtay. Su-aalahani waxay shaki ku abuureen Ruba iyada lafteedii, oo waxay bilowday bal in ay ka raadiso Baybalka meesha uu Ciise calayhi salaam uu ku yiri: "Aniga waxaan ahay saddex ilaah mid ka mid ah ee halay caabudo." Balse wixii ay meesha ugu tagta ayaa ahaa in Ciisa uu marnaba oran: "Anigu waxaan ahay Ilaahay ee halay caabudo." Way naxday, kadibna Ilaahay ayay hanuun weydiisatay. Ma fududeen oo in muddo ah ayay baaritaankii waday, Allahna hanuun weydiisanaysay ilaa ay kasoo gaartay ugu dambeyntii aayadda 73aad ee kitaabka uu qoray John, in Nebi Ciise uu leeyahay hadal macnihiisu uu la mid yahay towxiidka, oo ah inuu leeyahay Ciise: "Waxaa la iisoo diray in dadka aan u sheego inay caabudaan Ilaaha keliya ee ah Allah." Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, so iyadii Baybalka min bilow ilaa dhammaad inay soo baratay aan xagga hore ku sheegnay, maxay mar horeba u ogaan weysay waxay hadda ogaatay? Xaqiiqada ayaa ah, dadka Baybalka si deeply ah ama hoose looma baro. Keliya si guud iyo inta ay iyagu rabaan unbaa laga barayaa. Waa mida kale, kutubtoodu maahan wax urursan oo kooban, oo waa wax baadil badan uu ka buuxo. Sidaa darteed way adag tahay inaad si fudud ku wada barato, waxaana dadka Baybalka aaminsan lagu qanciyaa: muhiimadu waa inaad barataa saad ugu xirmi lahayd Allah, ee muhiim ma aha inaad wada barato Baybalka. Dhanka kale, dadkii Muslimiinta ahaa ee Ruba diinta ugu yeeraysay, markay isku dayaan inay iyada ku qanciyaan raacidda diinteena xaqa, waxay oran jirtay: "Anigu Islaam noqon mayo weligay, xitaa haddaan dhimanayo kirishtaannimo ayaan ku dhimanayaa." Haddaba intay baaritaanka waday, waxay wax ka baaraysay Qur-aanka, waxa uu Nebi Ciise ka yiri, iyo in ay ka hesho wax un qaladaad ah Qur-aanka si ay Muslimiinta xujo ugu hesho, maxaa yeelay iyaga ayaa ku oran jiray Baybalku waa wax iska hor imaanaya oo wax badan laga badbedelay. Waxay ku bilowday suuradda koowaad ee Suuratul Baqara. Waa ay dhammaysay. Markasta waxbaa ku riixaya akhrinta Qur-aanka oo waa ay sii macaansanaysay, maxaa yeelay Qur-aanka ma lahan wax qalad ah, waxa uuna la hadlaa dadka qalbiyadooda. Way sii waday akhrintii, waxayna ku xijisay Suuratu Aala Cimraan oo iyada wax badan ka hadashay Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryamo, ilaa ay kasoo gaartay aayadda uu Allah inoogu sheegay uu Nebi Ciise yiri: "Anigu waxaan ahay addoon Ilaahay." Markay halkaasi soo gaartay, su-aasheedii ayay jawaab u heshay. Way ilmaysay, kadibna waxa ay go-aan ku gaartay inay diinta Islaamka soo gasho. Waxay u tagtay saaxiibadeedii ay rabtay inay gaalnimada ugu yeerto. Waxay tiri: "I dhageysta, anigu waxaan rabaa in aan soo islaamo." Saaxiibadeed way yaabeen: "Maxaa dhacay? Sodigii 2 bil ka hor nagu lahaa lagama yaabo inaan muslimo, xitaa haddaan dhimanayo anoo kirishtan ah ayaan dhiman." Kadib ayay uga sheekaysay waxay samaysay iyo wadadii dheereed ay soo martay. Way ooyeen, waxayna dhaheen: "Allah wuu ku jecel yahay." "Oo muxuu Allah igu jecel yahay?" ayay tiri. "Berri waxaa kow ah bisha Ramadaan," ayay dhaheen. "Habeenkii koowaad ee bisha Ramadaan ayuu Allah ku waafajiyey inaad soo islaamto." Ma garanayn waxa ay sameyso, aad ayay u faraxsaneyd. Waxa ay rabtay inay qayliso, ay qof walba u sheegto inay soo islaamtay. Balaba waatan dambeyse, Ruba maxay qoyskeedii kala kulantay markay u sheegtay inay diinta Islaamka qaadatay? Qoyskeedii gebi ahaantood hadalkaasi wuxuu ku ahaa sida waran wadnaha looga tuuray oo kale. Aad ayay u naxeen. Mid ka mid ah familka ayaa waxa uu gabadhii kaga dhuftay mindi gacanteeda, halka mid kalena qoorta uu wax adag kaga dhuftay. Mid kale ayaa ceejo qabtay oo gacantiisa ula tegay, halka familka intiisa kalena ay ku dhawaaqayeen hadallo ay ka mid ahaayeen: "Gabadheena ma tihid, maanta wixii ka dambeeya waan ku dilaynaa." Taleefankii ayaa laga qaaday, qol ayaa lagu tuuray iyadoo dhiig badan ka socdo. Qolkii ayay hoosta ka xiratay, dhimasho ayay isku diyaarisay. Laakiin nasiib wanaag waxay aragtay taleefan qolka dhex yaal. Kii ayay qabsatay, waxa ay garaacday lambarka gargaarka degdega ee 911. Maysan hadli karin ceejintii la ceejiyey darteed. Booliisku wuxuu mooday bilowgii markii ay codkeedii si fiican u fahmi waayeen qof neef qabo oo leh "Caawin ayaan doonayaa."
Laakiin markii ay maqleen dadkii ay kasoo carartay oo albaabka gadaashiisa ka qaylinayo leh "Fur albaabka," way fahmeen inay tahay qof dhib haysto. Isla markiibana booliskii ayaa goobtii soo gaaray. "Soo baxayay dhaheen, biyo ayay siiyeen. Say wax u dhaceen ayaa la weydiiyey. "Qoyskeenu waxay igu dilayaan in aan islaamay," ayay tiri. Booliskii ayaa yaabay. Waxay dhaheen, "Macquul maahan, waxaad tahay qof weyn, xorna adaa u ah diintaad qaadanaysid iyo waxaad caabudaysid." Taasna waxay u aragtay fariin kale oo Ilaahay ninka booliska afkiisa usoo mariyey. Isbitaalka ayaa la geeyey, dhaawacyadeedii ayaa laga dhayay. Ma jirin cid caawinaysay intii ay isbitaalka ku jirtay. Waxay ahayd xaalad aada u adag. Gurigii ayay kusoo laabatay. Mar kale ayay haddana isku dayeen inay dilaan. Markan waxaa qoorta laga saaray mindi, laguna yiri, "Waan ku dilaynaa sidii Maxamed," oo ay ula jeedaan Nebi Maxamed sallallahu caleyhi wasalam saxaabadiisii loo dili jiray. Booliiskii ayay wacday markii labaadna Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waxaa jira dad sida gabadhan oo kale ah oo jooga Jordan iyo Syria oo islaamnimadooda qarsanayay muddo tobanaan sano ah, iyagoo ka baqayay in falal noocan oo kalea lagula dhaqmo. Sidoo kale waxaa jira kuwo la dilay oo nafta la dhaafiyey. Sidaasi waxaa sheegtay Ruba mar ay waraysi siinaysay telefishin ka faallooda arrimaha dadka soo muslima. Intaa waxa ay raacisay Ruba, ma ahan go-aan sahlan inaad noqoto muslim adoo ah gabar uu baadiri dhalay. Isla waraysigaasi gudihiisa ayay sheegtay sababta loo dilayo dadka diintooda bedelay ee jooga wadamadaas Carbeed. Waxay tiri, waa caado soo jireen ah, waxayna salka ku haysaa falsafad ay iyagu degsadeen. Waxay tiri, waxaa jira wadanka Jordan magaalo gebi ahaanba dadka ku nool ay yihiin Kirishtan. Magaalada dadka ku nool waxay dhahaan, annagu waxaan ahayn dad qani ah markii Islaamku xoog kusoo galay Jordan, waasay iyaga aaminsan yihiin. Kadib waxay muslimiintii dadkii ku amreen ama islaama ama jisyo bixiya. Annaga dadka ku nool magaaladan haddaan nahay waxaan ahayn dad hantiilayaal ah oo waan bixinay jisyadii, halka dhammaan dadka kale ee aad aragtaan ay ahaayeen masaakiintii Kirishtanka oo waxaa lagu qasbay Islaamka kadib markay awoodi waayeen inay bixiyaan jisyadii. Sidaa darteed qofkii u dhashay magaaladeena ee muslima waan dilaynaa oo dhiiggiisa daadinaynaa si aan sharaftiisa u nadiifino. Ruba waxay sidoo kale sharaxaad dheer ka bixisay farqiga lacageed oo u dhexeeya jisyada iyo sakaatulmaalka iyo sababta gaalada Islaamka ku dhex nool jisyada looga qaado. Waxayna sheegtay jisyadu inay tahay nisbo yar oo lacageed oo laga qaado dadka Islaamka ku dhex nool si loo ilaaliyo loogana ilaaliyo dadyooga kale ee cadowga ah. Laakiin waxa ay sheegtay sakaatulmaalku inay tahay nisbo badan oo laga qaado dadka muslimiinta ah. Markii laysku barbardhigo labada nisbana ay aada iyo aada farqi weyn ugu dhexeyso, maxaa yeelay sakaatulmaalka ayaa ka badan markii loo eego jisyada. 5 sano islaamnimadeedii kadib ayay ku laabatay Jordan si ay dacwada Islaamka u gaarsiiso dadkeedii reer Jordan. Eelaboorka markay ka degtay ayaa waxaa lagu yiri, siib xijaabka sabab amni darteed, oo magaalada mar haddaad muslim noqotay xaq uma lihid inaad xijaab la gasho. Markay diidayna waa la xiray. Xabsigii markii laga soo daayay meel ay aado ma aysan haysan. Ninkii ay guurka ku ballansanaayeen wuu uga baxay guurka waxyaabihii laga faafiyey darteed. Malahan wax saaxiibo ah ay lasii joogto, ehel iyo qaraabo mar hore ayay isa seegeen. Dadkii muslimka ahaana waxay noqdeen kuwo ka carara gabadhan been abuuro badan oo gabadhan ay ehelkeedii ka faafiyeen darteed. Been abuuradaasi waxaa ka mid ahaa in la dhaho waa kirishtaamad isqarinaysa oo dhar cad ah, kiniisadda ayaa soo dirsatay si ay dadka muslimka ah ugu dhex faafiso, si ay dadka muslimka ah kirishtaanatiga ugu dhex faafiso. Maye, waxay haysataa dhalasho Mareykan oo waxay la shaqeysaa FBI-da ama CIA-da Mareykanka. Sidaa daraadeed gabadhani waxaa laga bixiyey sawiro ah in gabadhani ay khatar ku tahay dadka muslimka ah. Taasina waa mid gebi ahaanba gabadhan dareenkeeda burburisay. Nasiib darada ugu weyn waxay ahayd inaysan jirin Jordan. Nasiib darada ugu weyn waxay ahayd inaysan ka jirin Jordan ururo ama hay-ado ama dad iskood isku xilqaamay oo caawiyo dadka ku cusub Islaamka. Arrimahaasi badan ee iskaashaday gabadhani waxay ku abuureen depression ama isku buuq waxa Soomaalidu ay u taqaano. Marar badan waxa ay Ruba nafteeda kula sheekeysan jirtay inay ahayd gabar familkeeda ku dhex jirtay oo ay mar walba caawin ka heli jirtay, ahaydna mid aada u faraxsaneyd yaraanteedii, ayadoo markaa diiradda saaraysay farxadda nafteeda, laakiin aan u fakaraynin in Allah uu wax u dhimay. Intaasi keliya kuma ekeen gabadhani dhibtii ay la kulmaysay ee maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday iyada oo masaajidka ku jirta Inay gabar u diiday inay masjidka ku tukato, laakiin gabar kale oo aan aqoon u lahayn Ruba, balse ka danqatay sida gabadhan Islaamka ku cusub loola dhaqmay, ayaa tiri: "Inta ay gabadhani ashahaadanayso, xaq uma lihid inaad masaajidka iyo beydka Ilaahay aada u diido." Waa arrin xaqiiqo ah in dadka qaar ay ficilo noocaan ah kula dhaqmaan dadka Islaamka ku cusub, iyagoo aan ka fakerin cawaaqib xumada ay qofkani ku reebi karto falalkan ama ficilka noocaana. 2 sano kadib dhacdooyinkan iyo xanuunkii ku dhacay markay kasoo kabsatay, wax badanna Islaamkii ka baratay, waxa ay casuumaad ka heshay kulan diimeed lagu qabanayay Masar, kaas oo lagaga hadlayay diinta Kirishtanka iyo Islaamka. Kadib waxa ay furtay gabadhan group kheyri ah oo lagu caawinayo dadka qaxootiga ah ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo la siinayo cunto iyo dhar iyo wixii markaasi ay u baahan yihiin. Sababta ugu weyn ee dadkaasi loo caawinayay ayaa ahayd in laga soo jiito dadka Kirishtanka faafiya ee dadkaasi gaalnimada ugu baaqayo. Kadib markii ay gargaarkaasi u fidiyaan arrintan, Ruba waxa ay sheegtay inay u sameysay si loo helo dad kale oo caawiyo familadaasi oo iyada role model ka dhigta. Gunti iyo gunaanudkii, dhambaalka ay Ruba dirayso oo ah dhambaalka ay dhacdadan xambaarsan tahay waxa weeyaan fariin ay dirayso Rubo. Fariintaasi Ruba waxa ay baaq ugu dirtay cid walba oo gargaar u fidin karta dadkaasi kaamunka ku jira ee duruufaha dhaqaale looga faa-iideysanayo. Dadkaasi waxaa ugu horeeya oo loogu gargaari karo, waxay ku sheegtay in la baro diintooda Islaamka si ay isaga difaacaan oo ay jawaab ugu helaan su-aalaha kuwa Kirishtaanatiga faafiya ee doonaya inay diinta weyn ee Islaamka ka saaraan. Sidoo kale waxay fariin u dirtay dadka qaxootiga ah, iyadoo tiri: "Ugu yaraan xitaa haddaydan aqoonin, waxaad ku jawaabtaan dhaha 'I don't know,' oo macnaheedu tahay ma garanayo. Markaasi dadka Kirishtaanatiga faafiya way idin fahmayaan in aydan garanaynin waxa ay idin weydiinayaan."
Asxaabey, dhacdadii waad soo maqasheen. Dhacdadaasi waxay ahayd wareysi gabadhaas Ruba la dhaho laga qaaday. Wareysigaas ayaan qoray, kadibna wareysigaas wuxuu ku baxay waxay ahayd luuqada Ingiriiska. Waan tarjumay, kadibna waxaan sameeyey qoraal ahaan, yacni Soomaali ahaan aan ka dhigay. Kadibna saa u arkeysin ayaan idinkugu aqriyay. Cid allaaliya ciddii rabtay qisada gabadhaas inay ka bogatani, linkiga waxaa idinkugu reebi doonaa xagga hoose ama commentiga ugu horeeyo. Haddaba waa soo aragteen dhacdadaasi waxay ka hadlaysay. Waxaan rajeynayaa inaan fahmi doono macnaha ay noo leedahay diintan weyn ee Ilaahay nagu maneystay, anagoon dhib usoo marin, anagoon nala dhibaateynin sida gabadhaas oo kaleentood. Laakiin Ilaahay mahadiis waan ku dhalanay, waalidiinteenna way ahaayeen, annagana waan nahay. Waan rajeyneynaa ubadkeenana inay sii ahaan doonaan iyo kuwa kasii dambeeyaba, insha Allah. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa in Ilaahay dadka Muslimiinta ah ee qaxootiga ah xeryahaasi ku nool Ilaahay uga gargaaro dadkaasi, Ilaahayna uusan fidnadaasi insha Allah ku fidneynin. Khiyaari asxaabiya, waa rajeynaya inaad dhacdadaas ka hesheen. Intaan dhacdadan dhacdo lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya idinkoo mahadsan, kuna mahadsan daawashadiina sida quruxda badan noola socotaan. Ee salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.